Ehelada maxaabiis ku xidhan xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa ayaa xukuumadda Somaliland ka dalbaday in maxaabiistaasi xorriyaddooda loo soo celiyo. Maxaabiistan oo muddo 7 bilood gaadhaya ku xidhan xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa ayaan ilaa haatan la horkeenin wax maxkamada. Ehelada maxaabiistan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay xukuumadda Somaliland ka dalbadeen in maxaabiistaasi arrinkooda hoos loo eego, iyagoo fariina u diray taliyaha ciidamada booliiska Somaliland, waxaana yidhaahdeen:
Anigoo ah Kiinow Cismaan Yuusuf oo ka soo jeeda gobolka Hawd iyo xaafadda Axmed Dhagax, waxaan leeyahay, waxaan dowladdayada sharafta leh ka codsanayaa madaxweynaha, wasiirada dowladda sharafta leh, waxaan ka codsanayaa inay inamadaa yaryar ee masaakiinta ah, ee culimada ah, ee haddii Ilaahay kuu roon yahay dadka inamada yaryar ah ee aabbayaashood ku waayey dagaalkii ku waayey, ee masaakiinta ah, ee awlaadoodii yaryarayd iyo dumarkoodiiba dayacan yihiin, ina ay soo daayaan oy hoosu eegaan oo wixii dembiyaha ay leeyihiin la hor keeno maxkamadda. Waxaanu leenahay oon madaxweynaha iyaga sharaftale aad iyo aada ugu celcelinayaa inuu inamadaa yaryar hoosu eego, inuu dembigooda keeno maxkamadda, haddii ay dembi leeyihiinna inuu dembigooda ku qaado, haddii aanay dembi lahaynna in la soo daayo. Sidaasaanu ka codsanaynaa.
Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa muraadadaynu leena Ilaahay noo dhammeeyo. Marka xigta, haddaanu nahay xaafadda Axmed Dhagax, gobolka Hawd, waxaanu codsanaynaa dowladdayada sharafta leh, xeer ilaaliyaha, maxkamadda, madaxweynaha, dhammaan ragga iyaga madaxda ee sharafta leh, waxaanu ka codsanaynaa dhibbanayaasha naga xidhxidhan ee dhibban in maxaanku idhaahdayey amba dee ay noo sii daayaan amba ay dacwadooda noo soo gudbiyaan. Waanu dhibannahay, awlaaddoodii, dumarkoodii, ehelkoodii, hooyooyinkoodii, dad wada dhimban baanu nahay. Dhibtaa inaan Ilaahay idinkana idinka dulqaado, annagana naga dulqaada. Codsi arji baanu idiin soo diranaynaa, arjigaa ina naga aqbashaan Ilaahay idamkiisa, Ilaahayna idinku guuleeyo yaanu ka rajaynaya dowladdayada iyo maxaanku idhahdaa madaxdayada.
Gaar ahaan siinay waxa weeyaan halkan cabashada aanu halkan ka hadlayna, aanu ka cabanayna waxa weeyaan ragga ay kuu sheegtay islaanta weyne waayeelkii, waa ragga lagu eedeeyey inay yihiin argagixiso, taasoo annaga nagu ah xanuun aad aan la qiyaasi karin. Shayga argixisada la ydhahaa annaga halkaanu ka taaganahay waxa weeyaan shay aanaan geyin sida xaqiiqdu tahay. Waxa weeyaan haddaanu nahay beesha Hawdiya Hargeysa amba beesha Arab Weyne, waxaanu nahay beesha ugu jecel nabadgelyada dalka, in badanna usoo halgantay, jecela inaanay cidi ku xeerta dhaafin. Waxa weeyaan ninkii qalad samaynayaa dalka gudihiisa go-aan baa naga yaallay inaanu qalad ku samaynin, halkii uu qaladka la doonayaa buu la tegi karaa. Tan lagu haysta inamaduna wax caddayna iyo wax dembiya oy galintoona ma jiro. Raggan waxa weeyaan la haysta ee dhalinyarada ee wadaadada ah, culimada la haysta ee lagu sheegaya inay argagixiso yihiin, maaha rag argagixiso ah, rag u qalmana maaha, raggayana maaha. Xaqiiqatna waxaan runta ay tahay sidii haddii ay koonfur loo salaamo naqsan lahaa raggaasi umay salaamo naqsadeen. Sidaa darteed waxaa jira rag sidii wakhtigii dagaalkii uu socday faqashtu raggii la qabqabtay ee nolosha lagu qabqabtay, weliba gobolka Hawd ee Balligubadle ayaa awlaadoodii ku jirtaa ragga imaka xidhxidhan iyagoo siqiir ah, aabayaashood la qabtay, noloshoodii iyo geeridoodii midna aan la arag. Markaas sidaasay uga danqanayaan. Rag sheegi karana maaha waxyaabaha ay dadku sheeganayaan ee ah xag jirka. Waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa aanu ka codsanaynaa wixii aanan geyin ee aanan xaq u lahayn, maadaama aan nahay muwaadiniinta, xaqa uu muwaadinku leeyahayna aanu xaq u leenahay nala mariyo. Waxaanu madaxweynaha ka codsanaynaa, in badan buu warkaasi kuu yimi, laguu sheegay nimankaasi xidhxidhan ee tacadiga lagu sameeyey inuu hoos u eego. Isagaa maanta dalkii xukumaya. Waxaa layidhi madax meel la taabto ka sarreeya ma jiro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagaa dalkan xukuma, wixii dulmiyahe ka yimaadan isaga ka mas-uula. Inkastoo ka horreeyay qabqabashadani, haddana maanta isaga ka mas-uula wixii dhibaato wadanka ugu yimaado. Maxakabadda dhammaanteed intay ka tiro leeg tahay waxaa jira horta Maxkamadda la yidhaaho xeer ilaalintu 3 bilood ayay, 4 bilood bay haysataa, meel la iskumay dhaafinin. Mar walbana iyagoo maxkamad la keenin ayaa nimankaas la yidhaahaa waa haddana waa loo kordhiyo. CID-duna waxay haysatay 3 bilood, 6daa bilood bay xidhan yihiin dhammaantiin ilaa inta dowladda xukuumadda uu u sarreeyo Muuse Biixi Cabdi. Nin kasta oo uu arrintaas soo gaadhiya nimaanu gaadhin baynu faraha saaro inuu arrintaa ka fiirsadaan. In badan baa imaka intii doorashada ka dambeysay ee xilka loo wareegtay dadku in badan baa laisku hayay, aynu banaanbaxno, aynu mudaharaadno, aynu dagaalano, aynu ciilku wax walba dadkan wuu baday. Laakiin haddana wax walba waxaanu qiimeynaynaa sida dalka aanu lixijeclada uga qabno eenu u xiiseynayno inaanu dalka iyagu maanta noqonin dal dagaal dibudhac uu ku keeno. Haddii uu cidi dhaqdhaqaaqdana waxaa la ogyahay inuu khasaar halkaa ka imanayo. Haddaba iyadoo naloo yaqaano dad dhiiran oo haddii wixii ay sameeyeen aanan dib u laabin, imaka waanu dulqaadanaynaa, in badan baanu samraynaa. Dhalinyarada iyadu dirqiba isku haysaa. Waxaanu leenahay nimanka argixisada ee aanaan geyin lagu sheegay si sharciga ha la hor keeno, ha lagu caddeeyo. Haddii lagu caddeyn waayo ha la saamaxo. Sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaanay hooyo Aamine Cabdi Qaasaali iyo dalkayga iyo dowladayda maanta cadhadayda waan iska liqayaa waxaan qababa. Waxa weeyaan madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ee sharafta leh ee mushaahidka ah ee SLM dalka dadkii xoreeyey ka mida waanu u cabanaynaa. Waxaanu u cabanaynaa jananka, waxaanu u cabanaynaa wasiirada, waxaanu u cabanaynaa guddoomiyayaasha maxkamadda, cid kasta oo Somalilayna oo xil haysaba waanu u cabanaynaa. Waxaanu ugu cabanaynaa waxa weeyaan marna waad aargoosataa, marna waad cabataa, dalkaaga iyo dadkaagaad ilaashataa. Waxa weeye waxaanu idinku cabanaynaa dayaan anigu dumarkii waaweynaa ee taariikhda SLM hayay baan ka mid ahay. Waa laygu dhirbaaxo, 3 goor baa laygu xidhay halkaa kolkii raggeena la dhigayay, waa laygu dhirbaaxay. Waa maalinta taariikhda aan lahaa curdinkii inoo kacay markii lagu cashaynayey ee barhkaa la wada joojiyey imbuusna odhan weynay. Jiidh waa balaaye adoo jirdhicoonaya, jiidh waa balaaye ilmada joojin kari waayey oo jananku eegayona juuqba odhanaynin, oo bandoo culusna lagu saaray oon birina kuu guuxin. Baadhitaan habeennimo markii lagugu baalbaalay, barbaar badan markii lala baxay ba'aydu yeedhaysay. Cadhadii gumaystaha raggii caynta miranayey, cadhadii gumaystaha raggii ciilka ladi waayey, qabti gaani iyo wiilashii qaybta ugu daatay, habeenkoo bardumay wiilashii holaca tuuraayey, geesiyada SLM ayaa dhiidhiyoo dhiciyey ciiddeenna. Waa raggan ku faanayey, ragga maanta inamadii carruurta yareereed xadhigga sidaa ugu haya ee silsiladda ku xidhay sidii ay yihiin gaani Cabdi gabayadiisaan samaynayay. Waxaan lahaa Muuse haddaan yaro taabto taariikhdii uu lahaa, waa estii raamaysatee raaxa diidayey, waa estii raamaysatee raaxa diidayey, waa estii good iyo abees godad la jiibsataay, waa estii gucumaale aar gacalka moodayey, waa estii garanuugta hawd goob la joogtayey. Esalamay roob da'ay raaxadii, esalamay roob da'ay rayskii noo uray, esalamay roob da'ay raaxadii ifkaay, esalamay roob da'ay ramadkii noo dhalay. Waxa weeyaan waanu idinku dhaadanaynaa. Waa madaxweyne, waa ka ku xiga, waa ka ka hooseeya, dee waanu idinku dhaadanaa. Hooyooyin carruurtoodii ka xidhan yihiin waa iska garanaysaan inaanu kolla habaartami kolla hadli, waa fahmaysaan. Hase yeeshe dee wax habaar iyo wax hadala dalka dadkii waaya aragga ahaa baan ahay ee taagnaa ee heesta carruurta lagu xidhay, waa laygu xidhay wale iyo bile ee waxaan ku idhi maydkan dul taagnaa lagu xidhay, waayo araggii baan ahay. Idina habaari mayno, idina caayi mayno. Dowladda yadaay agoommaanu ku korsannay. Carruurtani aabbayaal ma leh, carruurtani adeerra ma leh, carruurtani waa carruur hooyooyinkood dhiigga u shubeen. Dee waxa weeyaan Somaliland inay hoos noo eega. Qaar baan weli biilka calaankaa kuway biilinayeen dayinku ku socdaa oo carruurta caanaha loo amaahdaa. Dee waxa weeye Somaliland inay hoos noo eega, ilan jannada nagama biiliye. Somaliland Muuse Biixi, Muuse Biixi Cabdi hoos noo eeg, inta ka hoosaysay hoos noo eega. Waxa weeyaan dowladda yadaanu ku faanaynay dhallinyarada dee faraha ka soo qaada.
Magacaygu waa Saynab Xaashi Axmed. Waxaan Halkan ka soo jeedinayaa haddii aanu nahay dumarkan iga horreeyey arrinkan ay sheegeen, aanu nahay xaafadda Axmed Dhagax iyo gobolka Hawd ka soo jeeda. Waxa aanu ka cabanaynaa arrin aan cid ay ka qarsoontay maanta aanay jirin, inama yaryar oo aan rag waaweyn hayn oo ka ugu weyn uu amba 24 jir amba 25 jir yahay oo la xidhxidhay oo imaka 6 bilood galay. Maxay hayto inamada kuwii u horreeyey 6 bilood ay galeen. Waxa weeyaan arrintaas waxaanu uga cabanaynaa dowladda. Dowladdii horena maxay haytoy way ogeydoo dee muddo ayay u xidhnaayeen. Dowladdan cusubna imika waanu uga cabanaynaa. Waxa weeyaan qofku dee wax wuu samayn karaa, dembi wuu geli karaa, iyaguna waaba inama yararo. Waxaa la yidhi intuu 20 jir intuu tallaabo ka boodu tala ka booda, wuu samayn karaa wax, laakiin waxa weeyaan wixii dembigiisii hala tuso si ay hooyooyinkii iyo xaasaskii iyo dadkii uu ka soo jeeday ay ugu qancaan. Haddii aanay namadaasi wax dembiye aanay lahaynna, waxa weeyaan dee xoolaa meel lagu xareeya, laakiin dad meel lagu xareeya maynaan arag oo intaa ku jira oo xitaa silsilada inta lagu xidhay cagaha ka xidhxidhay cagaha ay ka goysay. Inkasta oo jeelkan marka la keenay alxamdulilah aanay sidii hore aanay ahayn. Halkaas CID da waxaan ku markii laga soo qaaday waxaan ku yidhi hooyo walaa u timaadaaba way ooyi jirto, way baroorin jirtay. Waxa weeyaan namada qaar baa aabayaashood iyagoo nusbaloodh ku lahayn Hargeysa ay Hargeysa u dhinteen. Annagu haddii aanu nahay gobolka maxay ahaytoy Hawd iyo xaafadda Axmed Dhagax dadka ka soo jeeda, waxa weeyaan iyadoo aynu joogno nin waliba hubkiisa haysto ayuu suldaanka iyagu soo dhigay hubkuu yidhi halkaas soo dhigoonu soo dhignay oonu yacnihii Somaliland aanu qiimayno oonu jeclayn. Waxa weeyaan waanu jecelahay nabadda, dagaal ma jeclin, dhibna ma jeclin. Marka waxa weeyaan sida aanu nahay ha naloo eego, waxna ha naloogu qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.